Xildhibaan Jamaal Aadan Diri oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan uu u jeediyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale xildhibaanka ayaanu weydiinay in maayirka ay isku seegeen arrimo la xidhiidha dhul. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya. Xildhibaan, haddaan su-aalku weydiiye, waxaa la leeyahay xildhibaanka maayirku dhul buu u diiday. Inuu maayirku adiga dhulku u diiday, xildhibaan, arrintaasi ma jirta?
Taa ilaa taa hadday wadda u dhaxayso aad ku soo aragtaan, aniga xaal ka bixinaya dembiilada ah maayirkana caayay. Mar waa maayirkii caasimadda, marna codka ugu badan ba xaafadda ka hel. Horta maayirkaadu mana caayin mana cadaabin, dee waa mas-uul ummadda shaqada u haya wey, xil umadeed buu hayaa. Xilkaasina ammaanteeda siduu u rabo ayuu dee dhaliisheedana u leeyahay. Maayirku inuu wax qabtay waa wax jira, se waxaasaa dhiman dembi iyo cadaab iyo cay midna maaha. Anugu waxaan ka hadlay xaafadda aan deganahay anigu ee aan cashuur bixiyaha ka ahay iyo dadka aan matale ee aan xildhibaanka ahay ee ka soo dhex baxay inaanay waddooyinkaa wax badan oo saasoo muuqda aanay ka soo gaadhin. Taasina caddaynna uma baahne, saxaafaddaa tiin indhihiinaa qabtaan, ordoo taga oo soo eega. Tusaale ahaan, waddada maynka ee magaalada ka baxday bariga iyo galbeedka isku xidha ee Berbera ilaa Burco sii marta, xaafadda waddadaa waddada kale ugu xigta ee la mari karaa waa waddada biriishka yar ee Sheekh Nuur ama kilalka loo yaqaano. Taa ilaa taa hadday wadda u dhaxayso aad ku soo aragtaan, aniga xaal ka bixinaya dembiilada ah maayirkana caayay. Waxaa jirta waddada balliga sokadiisa marta ee ka baxda halkaas ilaa Geerashocal ku soo hagaagta ee uu dhisay maayirkii hore Cabdiraxmaan Solteelka uu dhisay. Taasina tootale way baabaday. Waxaanay u baabaday markii waddadan kolba la samaynayay baabuurta lagu leexiyo. Waddo loo dhisay inay baabuurta intaa leeg xijisay ilaa xamuulka Itoobiya mara habeenkii may ahayn. Haddaa waddo ku soo aragtaan bari iyo galbeed xaafadda u dhex marta oo Gacan Libaax ka soo dhex baxda ama Macalin Haaruun oon taa kilalka ee ilaa halkaa ka soo gasha daami ka soo wareegta iyo laamidaa Berbere ilaa Burco loo mara aanahay, haddaa ku soo aragtaan, dee adaa dembi galay, adaada maayarka iska eedeeyey, anaadaa maarata indhalaan ku socda. Waxaa laga yaaba xalay waxaa sidee lasoo duubayo waddada laamida weyn ee Berbere ilaa Hargeysa isku beegta, iskugu xidhan. Waddadaas hadda waa waddo qaran, waana waddo xaq u leh in la dhiso. Xilligan inay soo gaadha mabay ahayn. Dee haddii se la dhisay way ku mahadsan yihin, laakiin haddaa wax soo raaca heshaan, ilaa xalay markii taa lagu meerisay waa lasoo duubi laaye, ha lasoo duubo. Markaanu maayirka ma eedaynine, dee waxaa jira in la sheegaa waxay u baahan tahay in xaqiiqa lagaga jawaabo. Cay iyo aflagaada in lagaga jawaabo wax alla waxay taraysaa ma jirtee. Haddaan qaldane idinku saxaafad baa tiye, inta soo eegtaan intu soo itaabsi bay yidhahdeen, soo taabta idinku saxaafadda ta dhex baa baraha bulshada dadka lagu soo daayay iska masaakiinta ee la odhanaya maayirkeenni baa la weeraray, maxay baa laynagu maxay hore maayirka ma weerarin. Laba mas-uul baanoo labadeedu xaafadda xil u haya. Weliba Cabdikariim xaafadda isagaa matala, codka anigu aan ka cod ka badan buu ka helay. Waa maayirkoodii, laba goor buu matalaa, mar waa maayirkii caasimadda, marna codka ugu badan buu xaafadda ka helay. Saddexdaas sannadood dhammaaday aniga waa igu taqaanaa inaanan miidiya dadka ka cambaarayn. Ma jeclay cambaaraynta iyo aflagaadada iyo cayda iyo in mas-uul la eedeeyo midnaba. Waxaan jecelay mas-uulka xafiiskiisa inta loogu tago waxa ka dhiman faraa loo saaro, la idhaahdo waxay waxsaa naga dhiman ee samee. Saddexdaas sannadood inta goor ee aan u tegey Cabdikariin markhaatikee tira ma leh. Inta yare aan baraha bulshada ku qoray waddooyinka ku sheegay wada xidhanna waa akhriyi doontaanoo weli beejkaygay taallaaye. Hadday waddo quro sidaa aan sheegay aan ahayni ku jirto, qofkii difaacaya.
Xildhibaan, haddaan su-aalku weydiiye, waxaa la leeyahay xildhibaanka maayirku dhul buu u diiday. Inuu maayirku adiga dhulku u diiday, xildhibaan, arrintaasi ma jirta?
Horta maayirku hadduu dhul bixiyo dadka iska siisiinayo, dee isaga ciddii hadalkaa tiri baa sheegi. Anuu se qof muwaadinaan ahay, dowladda hoose waa xafiis furan oo ummadda u furan weeyaanoo anuu dadka ay u furantaan ka mid ahay. Dhul baa iga soo geli kara, mid baan yeelan karaa, mid baan laysiin karaa, fayl baan geysan karaa. Halkeese laga keenay taa lafteeda? Haddiiba ay jirto fayl ii ooli kara way dhici kartaaye. Arkiifyada dowladda waxaa yaallay xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkuun mara iyo cidda ku shaqa leh. Dadka suuqa jooga ee waan arkay dad miidiya kusoo qoraya laba dhul baa ka xayiran xildhibaankii, maxay baa ka sidaasa. Dee muwaadin dhul ka xayiray haddaan xataa ay ka soo qaad ma jiree, ma jire. Hadday jirtaba ka soo qaad, sidee dadka shicibkii ku soo heleen xafiisyada dowladda waxa yaalla? Cabdikariim waa muwaadin la mid ah.
Caafimaadkaa la mida, dhakhtaradaa la mida, dawladdaa la mida, xafiis kasta ama xafiisyaan joogi jiroon hay. Shalay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Waddani baan ahaa. Dhammaan xogta xafiiska oo dhan anaa gacanta ku hayay. Haddaanu maanta kala beerno iyo haddaanu berri isku soo noqonnaba, marnaba suurtagal maaha xafiiskaa xogtaale in laga helo bannaanka, waayo xogtu mas'uuliyad bay muujinaysaa. Haddaba wuu yaallaa iyo ma yaalla lafteeda xataa dembiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa, horteed baan anigu ka hadlayay waddooyinka iyo dabadeedna waan ka hadli doonaa. Fayl aniga halkaa ii yaallo Cabdikariin isiiyeyna ma jirtiyo, miduu diiday, midaan weydiistay midnaba.